Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo dalka Itoobiya ayaynu halkan ku milicsan doonnaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado. Dagaalada ayaa maalmihii lasoo dhaafayna waxa ay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka jabhadda TPLF ayaa dagaallo khadhaadha waxa ay isku fara saarayaan goobaha dagaalka. Labada dhinac ayaana mid waliba waxaa dadaal xoog leh uu ugu jiraa sidii uu u adkaysan lahaa goobaha dagaala ee ay ciidamadiisu ku sugan yihiin. Waxaa kale oo dadaalka xooggan ee labada dhinac ka mid ah in ay qolaba qolada kale meesha ama saaxada ay ka saarto, iyada oo maalinimadii shalay ahayd guud ahaanba dalkaasi dadka Itoobiya, guud ahaanba dalka Itoobiya dadka ku dhaqani ay shaashadaha kala socdeen caleemasaarka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa haddana dagaaladu waxa ay galeen marxaladii ugu adkayd, waxaana labada dhinaca mid weliba uu isticmaalayay wixii xooga, xeelad iyo weliba ciidan iyo qalab uu hayay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay kiciyeen guluf dagaal ama colaadeed oo ballaadhan oo ay ku kiciyeen furimaha dagaalka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay oo lagu soo warramayo ilaa iyo waqti xaadirkan in uu socdo. Dhinaca kale, isla gelinkii dambe ama maalinnimadii shalay ahayd, kooxda TPLF ayaa waxaa goobaha dagaalka iyaduna ay u soo dirtay kumanaan ciidamo ah oo ay haatan ku soo xoojisay ciidanka jiidda hore ee dagaalka kaga sugan. Dhammaanba goobaha lagu dagaalamayo ayaa labada dhinac mid waliba waxa uu soo dhoobayaa ciidamo xoog leh, balse dhinaca kooxda TPLF oo iyada weerar dhinacyo badan lagu soo qaaday ayaa waxa ay goobaha dagaalka marba marka ka dambaysa ku sii xoojinaysaa kumanaan maleeshiyaada. Haddii awal hore ay TPLF ciidamo tababaran oo isugu jira ciidankii gaarka ahaa ee deegaanka Tigreega iyo ciidankii milatariga iyo weliba maleeshiyaad kale oo la tababaray dagaalka loo qaadayay, haatan waxaa muuqanaysa in kooxda TPLF ay shacabkii caadiga ahaa ee Tigreega amaba dhallinyaradii caadiga ahayd ee Tigreega in loo daabulayo goobaha dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalada faraha lagaga gubtay ee ka socda gudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada. Ciidamada maamulka kooxda TPLF ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal iyaga oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan. Muuqaalkani oo maalinimadii shalay ahayd la duubay ayaana aan jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago.
Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, kuwaasi waxa ay ahaayeen ciidamada cusub ee maamulka Tigreegu haatan ay kusii daabulayaan jiidaha hore ee dagaalka, waxaana muuqata in labada dhinac mid waliba haatan dadaalka ugu xoogganna uu gelinayo sidii uu qolada kale uga takhallusi lahaa. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaareen gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda TPLF, waxaana jiidaha dagaalka la geeyey ciidamadii ugu badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhammaanba jiidaha hore ee dagaalka waxaa dowladda federaalku ay ku daabushay tobannaan kun oo ciidamo ah oo xoojina, sidoo kalena ciidamada maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidamada kale ee maamulada dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna dagaalka qayb ka ah. Sidoo kale waxaa dagaalka ku biiray shacabka caadiga ah ee deegaanka Axmaarada, haddii ay ahaan lahayd suuqleydii iyo dukaanleydii, dhakhaatiirtii, ardaydii iskuullada, kuwii xamaaliga ahaa amaba xamaaligii caadiga ahaa, booliiskii, dhammaanba maleeshiyaadka iyo cid kaste oo suuragal ay u ahayd dagaalka in ay ka qayb galaan ayaa waxa ay buuxiyeen jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana dagaalku haatan uu u muuqdaa labada dhinac in ay haatan isla biyobeeleen, dagaalkuna uu dhaafi la'yahay goobo cayiman ah oo muddo ku dhowaad 2 bilood ah uu ka socday. Inkasta oo toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda TPLF ay sheegeen in ay horumar muuqda ka sameeyeen goobaha dagaalka, ayaa haddana marka la fiiriyo culayska dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay saarayso jiidaha dagaalka, waxaa kuu soo baxaysa inaanay jirin guulo waaweyn ama wax ku oola oo ay labada dhinac kala gaadheen. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa si weyn loo xoojiyey dhammaanna waxaa haatanna goobaha dagaalka dowladdu ay sheegtay in ay kalsooni ku qabto in kooxda TPLF ay ka difaaci doonaan amaba ay xakamayn doonaan dardarta iyo weliba xawligii ay ku socdeen, inkaste oo kooxda TPLF na dhinaceeda iyaduna dadaal xoog leh ay ugu jirto sidii ay ujeeddada ay leedahay uga midha dhalin lahayd. TPLF waxaa iyada guul u ah in dagaalku uu ka socdo gudaha deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, iyada oo labada dhinacba halkaasi si weyn ah ay ugu dagaalamayaan. Dagaalka waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya oo ay ugu horeeyaan ciidamada difaaca cirka ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo iyagu haatan noqday awoodda ugu culus ee hortaagan amaba difaacaysa kooxda TPLF. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, haddii aan bal saaxiibada haatan nagu soo biiray u dulmaro, ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa guluf xoog leh ay ku qaadeen jiidaha hore ee dagaalka, waxaana ciidamada dowladdu ay u dhaqaaqeen dhammaanba furimaha kala duwan ah ee ay ku hardamayaan kooxda TPLF. Balse kooxda TPLF maamulkeeda ayaa waxaa iyaguna dhinacooda ay jiidaha dagaalka u soo direen tobannaan kun oo dhalinyaro cusuba oo iyaguna haatan ka qayb qaadanaya dagaalka faraha lagaga gubtay ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, xulafada ay hogaaminayso, iyo maleeshiyaadka ama ciidanka maamulka Tigreega. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idin leh fi amaan illaah.